Qaldan, waxaa qaldan adigu 34-kaa sano ee Soomaaliya kugu dheganayd, adiguna dad baad ku dheganayd oo aad lahayd waa ila dowlad aan kula ahayn. Day dad baad rabitaankooda adiga laftigaagu ignore garaynaysa, adna waa lagu ignore garaynayay. Ee bahashi ama aynu nin waliba qabiilkiisa iyo deegaankiisa meeshuu doono hala aadee aynu wax isu qiro. War adigu ma rabtaa inaynu go'no? Maya, waayo ina kala kaxee. Wari ayna raba inaan go'o, anigu Soomaali waxba ku darsan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. 34 sano ay Somaliland dadkooda madaxa looga shubay inay qaran yihiin, dadka loo sheegaya inay calanka Somaliland ay tahay dowlad adduunka laga aqoonsan yahay, baasaboorkoodana oo ka shaqeynayo. Laakiin maanta waxaa soo baxday 34 sano xilligii wiilkaas ku dhashay loogu sheekaya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland inay noqotay jamhuuriyad ee qoys ee leedahay, meel laga aqoonsan yahay dhamala. Qaramada Midoobeedna markii la karbaashayana waxaa la yidhi Somaliland maalmoleeb usii kala go'isaayo, waqooyi bari Soomaaliya waa ku jirtaa. Hadda la sugayo inay Awdal Statena calankii buluuga laga taago ee isku soo hari doonto jabhaddii SNM. Laascaanoodna waqooyi bari Soomaaliya ka dhisa, madaxweynahooduna waa Firdhiye, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsana halkaa ku caddeeyeen inay ayaga ka taliyaan ay kasoo degeen.
Okay, ciddii ku rabtay ee ku doonaysaa waa meesheeda, laakiin in shalay baad xasuuqasay oo 40 qofna ka dilasay, 300 oo qofna ka dhaawacasay, dad iska mudaharaadayo halkaa haddii Ilaahay kuu rooyay daasada tumanaya oo aad leynaysay, markaasaad waxaad leedahay waa ay rabaan. Kuma rabaan, ha khasbin, ciidamada ka dulqaad, gurigaaga tag, shir ugu yeedh, war wax ma qaybsanaa, may raacsan? Maya, ma ku rabaan. Xabad baad dhafoor kaga haysaa. Adigu miyaad rabtaa in xabad dhafoorka lagaaga qabto? Haddaad sidan ku wado sidaasay ku midha dhalasaayo, adigana xabad baa dhafoorka lagaaga qabanayaa, dalkii iyo dadkii baad kala goynaysaa. Qabiil keligii doonaya inuu Soomaali dhibaato usoo jiido iyo islaamkaba baa tahay. Waa layska kaa celinayaa. Marka islaamka iyo Soomaalida waa iska kaa celinaya. Ay aan ahayn intaad soo gurato deegaankaaga timaado, waar walaalayaal, deegaankiinina waa idiin nabadgeliya, meeshaa doontaan ka dhaca, aniguna deegaankayga meeshaa doontaan aadaya.
Waar waan salaamaya salaadii duhur bay.
Dowladda Soomaaliya.
Mamaya Sorano, intaada ka bixin hal ere baan doonaya inaan ku dhaho.
Waan soo tukanayaa.
War horta marka hore meen adeerow, laba wax baa isku qaado. Soomaaliya aniga ka go'ayaa, taa waxaad u aragtaan xaqdarro inay tahay. Somaliland dadka ku go'ayana waa xaqdarro waad u aragtaan. Labadaa isma qabanayso. Su-aashaada taabay ahayd. In adeerow intaa taa ku weydiinin, horta waxaa ah yaa kula aaminsan Somaliland inay waddan ahayd, inay waddan noqon karayso? Dad iska ilow dadkii gudaha ku jiro. Horta taa doodaada horta meeshaa qabo. Somaliland taariikhiyan say waddan ku tahay, say ku go'ayso, horta markaa taa isqabatid ba inta kale ay eegi kartaayo inay Soomaaliya ka go'do xaq ma tahay, markaa baa laga hadli karaa. Wax xaq darraa ah baad horta marka hore ku socotaa. Marka dooda halkaa ha ka bilaabato. Doodaada horta xaq ma tahay marka ugu horreyso? Haddaysan xaq ahayn oo xaq darro tahay, adigu beel baa ka tahay, beelihii intaa kula degnaa oo xaqa ku socday oo wixii xaqa ahaa ahayd oo aana go'itaan iyo taariikh la samaystay aana aqbalin. Number one, xaqdarraad ku socotay. Number two, wixii aa xaqdarrada ku socotay baad beelihii kale leedahay waa xaqdarrada, waa inay ugu raacaan. Marka waa laba xaqdarraad adigu ku socotaa. Marka dooda ha lagu noqdo, bal doodaada marka hore na qanci inaad go'do maxay xaq ku tahay taariikhiyan hadday noqoto. Meeshaabay dooda taallaa. Laakiin inaad maanta dhahdid aniga Soomaaliya inaan ka go, war dee horta xaqdarray baa tahayba. Dooda meesha taalla waxaa weeye inaad go'did ama British protector wixii la odhan jiray xaqdarro weeye, taariikh xaqdarraad ku socotaa. Marka dooda halkaasay taallaa. Markaasaad marka taa xaqeeda adeeshid baa laga doodi karaa wixii kale gudaha iyo hoos loo dhadhaci karaa. Laakiin tii horaabaa xaqdarre ahayd, wixii ka hooseeyana waa xaqdarro.
Waar horta magalshada waxaa kaa dhawaaba garaadkaa kaa dhawaaba, isagu wuxuu taagnaa xaq baad u leedahay inaad godo, laakiin adigu inaad tidhaahdo xaqba uma lihid inaad godo oo waad xaqdaraad ku socotaa, horta niyo taasi meeshaba kuma jirtaba. Waxa iminka gala dagaalka.
Dee ii sheeg sabab. Maya, sababtay igu jir, nin weyn baa tahaye, naga dhaadhici wixiina sababtay igu jirin meesha waan ku dhegeysanaynaye. Maygan adaa lehe.
Adigu
Xaqa noo sheeg.
Adigoo waqooyi bariya inaad fig inaad maamulkaaga iyo hawlahaaga iyo inaad Somaliland ka godo xaq ma u leedahay?
Simple waaba intaaba.
Anu Somaliland kama go'aye, nin Soomaaliya baan ahaye.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ani nin Somaliland ka go'aye ma yihi.
Horta ii horta ii kaadi. Cidda xaqa adiga ku siisay ayaa anna i siisay inaan tayda ka tashto oo xaq u ila oo xaq u leeyahay.
Anu mana kaa go'ayo, ani kaama go'aye. Nin waalan oo xaqdarro ku socdo ah baan anigu yidhi maya.
Ii kaadi haddaba dee waay.
Ee adigu waxaa xaq u leedahay inaad ku goodid, taada ka hadal, ani tiidaa ka hadline.
Ii kaadi dee waay, haddaba waa isku mid ah. Saad uga xaq ugu yeelatay inaad Somaliland ka go'do baan anna xaq ugu yeelanaya ciddaan doona inaan ka go'e. Meeshaan doona.
Maya, taada, aniga taada ka hadal, tiidaa ka hadlin.
Eeg waxa marka eeg su'aal
Dee maya inadeer, taada maya, xaq maya, xaqaada ka hadal saa waxaad u goysid noo sababee.
Oo adiguna waxaad ku baxday hadalka ha dhamaysto qofku, markaa ka jawaab.
Nin arna geel jira, nin adna xoogay yar fudayd baa ku yar jira. Eeg, aniga su'aashaad i weydiisay waxaad leedahay adigu xaq uma lihid inaad goodo. Adigiina waxaad leedahay Somaliland waa inaan ka goo, xaq baan leeyahay aan hawlahayga ka tashto. Qof waliba xaq buu leeyahay, qof waliba xaq buu leeyahay inuu hawlihiisa ka tashto oo qof waliba isaga.
Su'aashaa ma weydiin, maxaa khaldan? Wareen adeerow, adiga Somaliland, aniga xitaa tunka soo saaro, iqaado, xaqaad u leedahay soo bandhig, taada ka hadal. Xitaa dee ilaa yoocadaan haystaa, ilaa yoocada xaqaad ku leedahay ii sheeg baan ku leeyahay anigu.
Dee adiga maxaan dusha kuu saaranaya? Anu kuma saaranayo meesha doonto.
Aya geljiro baasha inoo qaybiya marka.
Haa, waynu qaybinay.
Sooraan ka bax.
Haye, war wayn qaybina, war waan qaybinaynaa.
Sooraan ka bax marka waa wax.
Intuuna ka bixin dee pointka ka hadla dee, maxaa khaldan?
Qaado.
Haddii kale dood meesha kuma hayno.
Hadduu ka hadli waayona soo xor maaha hadduu ka hadli waayo.
Haddaanu ka hadli weyno wax xitaa waa
Waa xor.
Haddii kale dee been baan isku sheegaynaa meesha isaga.
Maya day, maya geeljirow day.
Maya.
Anigu waxaan qiimeeyey wacyiga maanta lagu jiro. Anigu waxaan qiimeeyey tamardarrida dowladdii Soomaaliyeed. Anigu waxaan qiimeeyey rabitaanka nin waliba inuu rabo deegaankiisa inuu isagu samaysto, dalku federaal yahay, isagu rabitaankiisa. Aniga rabitaankayga day, isagu wuxuu yahay Soomaali waa ka go'an. Okay, Soomaali waad ka go'day, haa. Waqooyi ii kaadi.
Magac la bax.
Maya, magacaba halka iska dhig. Soomaali waad ka go'day, haa, alright. Maxaad u go'day oo magacaa Somaliland? Okay, waqooyi bari way kaa go'day, xaq ma u leedahay? Of course, adba Soomaali baa tahay, waan ka go'ay. Adiga in lagaa go'o markaa xaq ma u leedahay? Of course, wax u diidayaa ma jiraan. Waayahay, Boorame inay tidhaahdo no, aniguna kuwa raacayo, waa kaa go'ay, wax diidayaa ma jiraan? Maya, wax diidayaa ma jiraan. Ninkii intii markaa Soomaali israbtaa ha israacdo.
Wax diidayaa jira, garaad.
Maya, wax diidayaa jiro sharciyan iyo constitution iyo dowladda Soomaaliya jirta. Laakiin anigu marka aan ahay qabiil oo ahay harti waqooyi oo aan diido oo aan Soomaali aan anigu ahay, anigu dee isaga kuma khasbi karo. Soomaali iyaday u taalla, iyaday u taalla hadday khasbayso dowladda Soomaaliya iyo hadday la heshiinayso iyo hadday maslaxaso iyo hadday xuduudaha ka xidhaso iyo hadday badda ka xidhaso, hadday cirka ka xidhaso, dowladda Soomaaliyeed baa mas'uuliyadda leh. Anuu ma lihi. Aniga iyo wiilka Hawiye iyo wiilka Kismaayo degan iyo wiilka Boosaaso degan waa u simanahay Soomaalinimada iyo isaguba waanu wadanaa. Anigu xaq waxaan u leeyahay inaan ku idhahdo walaal, anuu kuma raacayo, kulama go'ayo, goodbye, ina kala kaxay, anuu Soomaali baane, Soomaalinimada waad ka baxday, haa, aan isnabadgelin, good luck.
Horta garaad, adaa xaq adaa waaqaca u yar dhow. Ninkan geli jiray meel kaloo ilaaha iyo hawlo kale.
Marka waxaad accept garaysaa day adigu Soomaaliya markaad leedahay waan ka go'ay, dagaal waxaad sharci ka dhigataan, xoog baan kaga go'nay.
Horta
Alright, xoog baa waqooyi bari kaa go'day. Simba rabitaankaagaad Soomaali weyn ku diiday. Okay, rabitaankiisu ku rabaa.
Wareer dagaalka galo waan ku caajisnay ee waa bal wax yar siiya.
Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay xaggan iyo xagganna walaal saad Soomaali uga goday unbay kaa goy kartaa. Adiga laftigaagu garawsiya samee.
wareedha wareedha wareedha
Laakiin Somaliland baa Somaliland ma tiiday, saaq baa tahay adiga laftigaagu taa aqbal.
haye haye, waad saxantiina, waan salaamaya salaada soo tukanaya hal
Warhaad aan laba kelmadood idinka idhaahdo, sooraan isu ha dhicine.
ay inaad warsanay dee waaba la aadimaya.
Ma ii kaadi, laba kelmadood baan odhanaya reerka iyagana iswaalwaalaya, ii kaadi.
Ka saxaaba.
Ha, horta gala dagaalkow, nimanka la yidhaaha Samaroon iyo Ciise inay maanta yidhaahaan Somaliland inay nala go'do xaquma leh, waa qalad. Heshiis bay la galeen, waxbay ka dhisteen, waxa weeyaan dastuurkii bay la qorteen, waa khasab weeyaan iyagu inay la go'aan. Hadday go'ayaanba khasab weeyaan, xitaa kama hadli karaan. Adigu heshiis lamaad gelin go'itaankoodii, heshiis wax condition ood ku xidhay oo heshiisii ma jirin ood wada gasheen. Adigu xaq baad u leedahay inaad la doodid, inaad isdiidaan oo kala go'deenna xaq baad u leedahay. Laakiin beesha Ciise iyo Samaroon xaquma laha, because waxaan wixii ka shaqeeyay iyagay ahaayeen, dadkii heshiiska la galay iyagay ahaayeen, meeshii laga soo abaabulay waxay ahayd Boorame. So dadkii Soomaali dulmiga ka galay bay qayb ka ahaayeen ee dadka diidayay, ama xoog ha lagu maransiiye ama xeelad ha lagu maransiiye. 30-kaas sanana waxa weeyaan Wax kastoo wanaagsan bay haysteen. So today hadday yidhahaan waa la go'aynaa, sanada la aadaanu leenahay ku xun hawl noo taalla maaha. Laakiin iyaguna mid bay ku gardaran yihiin, wax xuduud la yidhaaha inay sheegtaan. Qodobka laga garhelayaa kaa weeye kana. Laakiin Ciise iyo Samaroorna ku doodmayno, samada la aada Soorano waan salaamaya.
Dooda waxay ahayd hormay, dooda waxay ahayd Soorano amaya, dooda horta waxay ahayd Soomaaliya ma keenadeer aniga nigteedaan dhahay. Horta dooda waxay ahayd xaq ma u leedahay Soomaaliya? Anna Dhulbahantaa raacayba, Dhulbahantaa wax ka dhistay, Dhulbahantaa ogolaaday. Calanka wuxuu ka taagnaa dhul kasto ilaa iyo protected Somalia yoocada meel kastay ka taagnayd. Xaq ma u leedahay inay Soomaaliya ka go'do? Anu mayaan taaganahay. Midda ugu horreysa taasaa xaqdarraa ah. Marka wax xaqdarraa ku socdo ciddii ku raacdaba, it doesn't make any sense. Wax allaale waxay ka jirta male. Dooda halkaa weeye.
Yaa u diiday inay ka go'aan Soomaaliya? Yaa u diidaya?
Geeljiro xaqanaad.
Sharcigaa u diidayo, sharciga ku go'aan male.
Sharcigu waa kee? Sharcigee?
Sharcigii.
Sharcigee?
Sharciga u diidaya waa kee?
Warsaney.
UN ta AU.
Warsaney.
No, midna uma diidi karaan.
Geeljiro, one minute. Warsaney.
Dadkan ikhtiyaar bay leeyihiin.
Haddii Haddii Warsaney.
Soomaaliya hadday diidaan way diideen.
Warsaney. Warsaney. Haddii Warsaney Isaaq hadduu yidhaahdo Gadabiirsay iyo Ciise nagama go'i karaan oo waxbay nala qorteen, iyagana waxaa qabanaya Soomaali maalin bay isku biirtay, dowladna isku darsatay, mana go'i kartaan. Simple.
Maya, mid kalaa qabanaysa. Soomaaliya heshiis lamay gelin, wax sharcigana may wada dhigan.
Heshiis bay la galeen, sharci bay la dhigteen.
Meel adduunka uu yaallo, meel adduunka uu ku yaallo.
Soomaali bay ku biireen. Xorriyaddan Xorriyadda.
Waree. Waree dhaabtayaal, waxba iima ogolidin miya? Ma iska tagaa?
Maya, kelmadda hore.
Axmed Xaashi u qaado, Axmed Xaashi u qaado.
Maya Axmed oo qaado In adeer waa
Kelmadda aan idhaahdo, maalintii xorriyadda la qaadanaya, xorriyaddan Isaaqu idhaah xorriyad baanu qaadanay, Soomaali baa xorriyadda qaadanaysay, Muqdishaana laga qaaday, waqooyiguna xorriyaddaasay la midoobayeen oo u dagaalamayeen inay la midoobaan. Laakiin xorriyaday gaar u qaateen iyo xorriyad ay haddeeran kuusoo diraya ina Cigaalo hadlaya iyo warqadii labadaba haddaan kuusoo diraya. Waqooyigu xorriyad uu gaar u qaatay maba jirto. Soomaali baa xorriyad qaadanaysay, Muqdishaana laga qaadanayay. Calankii Muqdisho ka taagnaaya 50-gii la qaatay ee 10-ka sano daakhiliyadda loo tababarayay, kii baana Hargeysa laga taagay. Kaas waxaynuna ku dacwoonanay, waxaanu rabnaa walaalahaya inaanu la xorowno oo mar xorriyadda la qaadano. Sidaasaa doodeennu ahayd. Maba ahayn doodeennu inaynu dowlad noqono. Dowladda maynaan dhisan sharcigii.
Markay inqilaabka sameeyeen, inqilaabkii fashilmay.
Axmed Xaashi u qaado, Axmed Xaashi u qaado, Axmed Xaashi.
Arrintaa ku gabagabay.
U kaadiya dee qoladiina Dhulbaantaa isku celcelinaya.
Ingiriisku
Axmed Xaashi u qaado.
Maya, kelmadda hore.
Haye, haye.
Ingiriisku warqadii uu ina siiyey waxay ahayd walaaladiin inaad xorriyadda la qaadataan 1-da July. That's it. Wax kale ma jiro.
Gala dagaalku iikaadi. Horta gabadhaasu way mahadsan tahay. Waxaan rabay arrintaas dastuurka ay ka hadlayso inaan maaragta xoogaa ku socdo. Nimay horta meeshaan haddaad u fiirsataan maaragta baalkii hool maxaan ku dhahaa, waxaan goonigoosiga lagu leeyahay, niman baa Hargeysa taagtaagan. Marka waxay ku leeyihiin annagu haddaanu qabiil hebel nahay, qabiil hebel, qabiilkaa reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, Ingiriisku annagu meesha nooga tegay oo maxaan ku dhahaa bahalkii annaguna gumaysan jiray, annaga keliyuhuna gumaysan jiray. Reerihii darafyada deganaa oo saddexda ahaa, reerna way la dagaaleen, reerna heshiis bay la galeen oo waa reer Sanaag, reer Awdalna heshiis bay la galeen. Marka arrimahaasoo dhan ayagu waa wax u gaar ah, laakiin annagu haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq, heshiis gooniyahaanu la galnay. Waddankana waxa weeye dadka kale annagaa uga dhow. Ciddii maxaan ku dhahaa arrintaas ka soo horjeeda oo maaragta bahalkii arrintaa ka soo horjeedana waanu la dagaalamaynaa. Waa whole system waxaa Hargeysa yaalla. Okay, ka mid ah waddan ayagu horey ma u dhacday inay aqoonsi raadsadaan ama ay ka go'aan? Haa, way dhacday. Systemka standardka ah oo internationalka ahi ma wuxuu leeyahay bahalkii ninkii doonaya inuu asagu gooni isku taago waa inuu wadankii uu ka midka ahaa xabad kala hor yimaado? Maya, arrintaas ma leh. Waxaa bannaan by international, by United Nation, by maxaan ku dhahaa standardka adduunka aan ku dhaqanno, waddankaasu inuu gobolladaasu ay dood keenaan, shacabkoodu ay dood keenaan, ummadda waddankaas degan oo dhan in la geliyo doorasho, laba sanduuq halkaas la dhigo, kuwa ka soo horjeedana la yidhaahdo maxaan ku dhahaa haddaad ka soo horjeedid in gobolkaasu go'o, halkaa warqadda ku rid.
Kuwa maaragta raacsan oo gooniinka taageersan ay halkaa warqad ku ridaan si salmiya oo nabad ah. Codkaas waxa ka soo baxa baa go'aan ka baa go'aaminaya hadday go'ahayaan iyo haddaysan go'ayn. Markaas kabacdi markay helaan arrintaas, dowladda dhexe oo markaas waddankaas maamulaysa ayaa go'aankaas gaaraysa, ictiraafkana siinaysa ayagoo
La weydiinaya codka yaa la weydiinaya, yaa codka loo qaadaya? In yar baa ka baxaya.
Mayuda ha ku socdee ba ha dhameeyo, ku soco.
Ummadda meesha
Maya, dee kelmadda un iga jaahil saara, codka yaa la weydiinaya, loo qaadaya?
Ummad
Ma tusaale soo qaadanayay hadduu gobol
Tusaale
Ha ha maya
doonayo inuu go'o adduunka.
tusaalaan doonaya.
Ha, Galjiro moodka gal. Waxa ugu dambeysay waddan saas lagu suubiyey Canada ugu dambeysay, Quebec 94kii markii ay codka sameynaysay. Marka labada dhinacba waa laga qaada, dhinaca Ingiriiska iyo dhinacii maxaan ku dhahaa Faransiiska, labadaba waa laga qaaday. Shacabkii reer Canada oo dhanna waa laga qaaday. Sidaasay Quebec ku go'i weyde, haddana ay uga mid tahay meesha la yidhaahdo bahalkii ha 95 baa la isoo qoray. Geljiro, waa mahadsantaha. Sidaasaa lagu suubiyey. Laakiin dagaalkan xabadda ah oo sanka la iska gelinayo.
Maya, codka for example Somaliland waxaa la weydiinayaa reer Somaliland oo dhan, waxaa la weydiinayaa inta doonaysa inay go'do, yaa la weydiinaya? Ma waxaa la weydiinayaa gobol walba?
Sanduuq baa waxaa la
Ma garaad ha soo dhigee, bal annagaa la soconee, bal ha ku socdo, ha soo dhigo.
sanduuqyaa waxaa Garaadow, sanduuqyaha waxaa la dhigayaa waddanka Soomaaliya oo dhan, dowladda dhexaana dhigaysa. Arrintu waxa weeye waa no iyo yes. Codkii guulaysta, macnaha gabadha joogta maxaan ku dhahaa bahalkii Hargeysa iyo gabadha joogta Kismaayo, labadaba way codaynahayaan, waxayna u codaynahayaan haah iyo maya, haah iyo maya bay u codaynayaan. Hadday badato marka codka ah maya, sidaasay maxaan ku dhahaa bahalkii ay waddanka uga sii mid noqonayaan. Haddii ay noqon weydana waa sidaas. Warsan waxaan u sheegayaa Warsan inay dad iskugu yimaadaan magaalada maxaan ku dhahaa bahalkii meesha la yidhahda Burco, niman jamhada inay maaragta dad halkaas ku duubaan, yidhahdaan waddankii Soomaaliya aanu kala goynaynaa. Cid ku raacday iyo cidaan ku raacinba waxay ahayd criminal bay ahayd. Dastuurka maxaan ku dhahaa meesha la yidhaahdo yaalla Hargeysana waxa weeye waa crime ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa jamhad ayadoo qoryo samaysatay oo maaragta bahalkii halkaa joogta, dadkana ku duusha, qalqashana, birbiraysana, maxaan ku dhahaa gobolladana ku duusha, dadkana maaragtay dhibaato ku haysa. Marka sidaas weeyaan, sidaas ula soco Warsanay, wax dastuur la yidhahdaa ma jira.
Maya Axmedow horta ha maya Axmedow, horta inaad yarow soo dhawow, aragtidaadana waa kuu tixgelinayaa, laakiin inaad yarow horta Canada ayaa tusaale u soo qaadatay. Canada iyo waxa Soomaaliya waa wax aad u kala duwan weeye.
Ah, maya Geljirow dee
Canada horta aada mudgal dee taariikhdaad ka hadashay iyo tusaalahaadaan ka daba tegayaaye.
Maya hadda Geljirow dee microfonkii afka ku haysataa.
May horta mudgal horta aadaa mahadsan, may wax kuma dhaliilayo, aragtidaada xor baa u tahay, mudi yara gal horta.
Hadda maanaaba soo dhigayba. Bal waayahay, bal haye, bal wad isku soco bal.
May inaad dhamaysaan umaleha, iga raalli how, haddaad soo dhamay dhamee iga raalli how, waxaan umalay inaad dhigtay, qaado dhamaystir.
Jirta qofku haa.
Ha, maya, waa
Qaldan inuu soo dhigaan umaleynay. Axmed waa ku raaligeliyey, iga raalli how.
Ma dhamayne, ma dhamayne. Ha niyo, muhiim ma ahan in gobolka asagoo goonigoosiga doonaya doorasho laga qaado cod iyo in waddanka oo dhan laga qaado, taasu muhiim maahan. Muhiim un waxa ah cod ah in la helo percentage oranaya dadku inay u bataan inay waddankaasu go'aan. Markaas kabacdi baa baarlamaanka la marinayaa. Markaas kabacdi baa waxa weeye Cabdi Xaashi baa loo geenayaa aqalka sare, asagaa dubaha ugu dhufanaya, shahaaday helayaan, United Nationkay la tegahayaan, calan iyo maxaan ku dhahaa bahalkii kursi baa loo aqoonsanayaa. Laakiin nin soo taagan oo qoryo wata oo hubaysan oo dadka khasbahaya oo asaga iyo kaba ku tukadaha Masagawaa iyo bahalka Budbud jooga ay isku maaragta isku khaanad gelahayaan oo dadkii laynahaya oo khasbahaya oo madaafiic ridahaya, waxa weeye arrintaas arrin rasmiya maahan. Bal u fiirso 92dii waxa dhacay, u fiirso Warsanay, si fiican u dhegeyso. Orod bay isku xaabiyeen, meesha Awdal bay tageen, orod bay isku soo xaabiyeen, waxay tageen Sool, orod bay isku soo xaabiyeen. Beelihii maxaan ku dhahaa maxay ahayd Marya Alooshii, beelihii laftigooda isku direen, Hargeysay ka dhex qaraxday. Waa tii maxaan ku dhahaa waa ware iyo tollaay saraakiisha ay ku xirxirnaayeen meeshii la ohan jiray Dambuluq. Shalay baanu u joognay maxaan ku dhahaa meeshii la ohan jiray Laascaanood. Haddaanu arkaynaa waxa waqooyiga ka dhacay. Marka waxaana waa balance, waa criminalis, ayaga iyo kaba ku tukada waa isku mid. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, anigu garan maayo meesha loo jeediyo waxa dadkan maaragtay loo magaciisiyeenayo. Waa in la yidhahdo shacabow shacab baa tihiin, reer Shaaqow soo dhowaada, nimankan criminalka ah askartaana iska dhex saara. Aad iyo aad waana mahadsantihiin.
Way waxaan u malaynayaa iminka inuu soo dhigay, igana raalli how inaan kaa soo dhex galo. Waxaan u maleeyay inaad soo dhigtay horta inaad yarow tusaalahaas Ya.
Warka baadkaa tukaadka.
Haye.
Iyarkaadi.
Amerikaana hadda soo galay, dadka ha ka dhex gelina.
Ha, Iyarkaadi.
Muudka gal.
Ha, iyarkaadi. War Axmed, horta waxyaabo badan baa isku khasaysaa. Horta Canada waxay ku bilaabatay, horta waa intuu Ingiriiska gumaysanaya weeye. Maraykanka iyo Canada waxay ku kala duwan yihiin, waxay ahaayeen Maray mudi yaragal Axmed Xaashiyo Mugal. Axmed Xaashi mudgeliya.
Waa mahadsanta.
Ha, marka horta Ingiriiskii intuu gacanta ku hayay oo dhan bay ahayd Maraykanka iyo Canada oo dhan. Ingiriiska waxaa lagu soo reebay maanta waxa Canada loo yaqaano. Canada in badan buu xukumayay Ingiriiska, oo waxay ahaayeen boqortooyada Ingiriiska ka mid ahaayeen, Maraykanka oo xora oo waddan ah. Markii dambe ayay waddan ahaan isku qableen. Weliba Quebec baa soo qaadatay, Alberta, gobol kastoo horta Canada ah waa federal system waxay u yihiin. Heshiis bay iskugu yimaadeen oo federal system ah oo dhisteen, oo markay imanayeen oo Canada ay noqonayeen heshiis.
Geljirow, salaad baan tukanayaa, qolka sii maamul, Geljirow.
Ah, maya, Axmed Xaashi baa hayaaba. Marka annagaa maamulayna waa
Haye, Axmed Xaashi muud wuu shaqaynayaa ee haddii intaas Axmed Xaashi soo noqdo, okay.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay waddan ku noqdeenba heshiis federal ah, gobol kasta uu saxiixay, uu conditions qortay. Adugu waxaad ka hadashay Quebec ee maanta Alberta waa mar kastaba iyaduba hanjabto dhan waan go'aynaa, sababtoo ah heshiiskii kusoo wada galeen ay iskugu midoobeen baa federal systemka ahaa. Soomaaliya taa ma ahayn. Gumaysi baana haystay, dhulkuu haystay buu xaqdarro u bixiyey, qaar Etoobiyuu ka mid ayuu qayb ugu daray. Koonfurtii waqooyi markay isku midanayeen, wax heshiisa aan ahayn annagu kuwaasaan ka mid noqonaynaa aan ahayn oo la qortay male. Goboladan heshiis bay leeyihiin oo constitutionka ku qoran. Wax constitutionka ku qoran waqooyi iyo koonfur oo isku midoobayaan ma jirto. Marka tusaalaha soo qaadin waa sax. Hadduu qof doonayo inuu go'o, heshiiskii la qortay ee say waddankan iskugu soo biireen ay ka daba tegayaan oo constitutionka u qorayso. Xabad ma baahno, sharci iyo buug bay u baahan tahay. Baarlamaanka la tegayaa, warniyo annagu waxaan suluugnay intaa, marka inaana cod naloo soo hordhigo xaq bay u leeyihiin. Quebec baa loo soo hordhigay 1995 Canada. Quebecna way ku guulaysan weyday, loomana dhigin xitaa gobollada kale oo dhan, Quebec dhexdeeda ah baa loo soo dhex dhigay, wayna ku guul daraysteen. Laakiin sharcigaa maalintii Canada la asaasayey ayaa constitutionka lagu qoray. Marka beena taa ka sheegin. Waxaan anagu hayno iyo tusaalaha kale ha kusoo qaban reer raggan gooni goosadka tusaalaba bay soo qaataan oo dhahaan laba wadan oo isku biirnay baan nahay. Panama iyo Colombia ayaa isku biiray, laba wadan bay ahaayeen oo jiro, midkiiba calan leeyahay. Tusaalaha way soo qaataan.
Geljirow.
Midigal inaad waa soo dhamaysatay, kama markaan kaa soo dhexgalayna waxaan u malaynaya inaad soo dhigtay adoo raalli aan dhameeyo. Colombia iyo Panama iyagoo laba wadan ah ayay isku biireen, way isfahmi waayeen, wayna kala go'een. Laakiin laba wadan oo laba calan leh oo laba dowlad ah ayaa isku biiray, wayna kala baxeen. Wadamada federaalka isku ah iyagoo gobola ah, gobolladana waa sharci bay kala saxiixdeen. Meesha Soomaaliya waxaa may jirin. Soomaaliya Ingiriiska intuu haystay buu qaarna gumays geliyey, gumaysi oo maanta haddaad Buhooda joogtid qayb baa Itoobiya ka mid ah bilaa sharci. Saasuu noo sameeyey. Intii soo hadhay wax la kala qortay iyo laba wadan iyo xitaa laba confederation lama gelin. War annagu intaad haddaan ka badbaadnay gumaysigii aad gacanta noo gelinaysay, annagu walaaladay halkan baan ku biiraynaa. Wax la kala qortay ama sharci la kala qortay oo ama federation, federal system ah ma jiro. Marka waxyaabaha dadka soo qaado cod yaa loo dhigayaa? Maxaaba meesha yaallo? Constitutionkii ugu horreeyey 1960 la qoray absolutely ma jirto. Marka waxyaabahan waa hearsay iyo wax propaganda meesha lasoo saarayo, taana waa khalad. Sida Panama iyo Colombia sida example loo soo qaato, ama wadamo federaal ah ku dhisan oo Canada ah, federaalka sharci baa u yaal, gobol kastoo Canada sharci baa u yaallo. Dadka ma ogola maanta inay kala go'aan, laakiin hadday doonayaan inay kala go'aan waa sax. Tallaabadii Quebec loo qaaday ee Quebec dhexdooda ay diiday ayaa gobol kastana u yaallo. Laakiin exampleka waa khalad. Soomaaliya ma jirto sharci la kala qortay oo leh may hal wadan. Okay, intiina soo hadhay xaga ku biiraysaan oo halkaasaa hal wadan ah.
Oo weliba Africa oo dhan intii xuduudihii 1960gii ayaa AU yaallo inaan la bedelin, waa wixii soo haray, ama rab ama ha rabin. Marka examplada lasoo qaatay banaanka laga soo qaadanayo waa khalad, waana waa irresponsible qofka waxaa soo qaato, xaqdarrana weeye, waana ka baxay.
Okay, waa qaybsanaynaa.
Yaa loogu sheekeynaa marka qarannimada Somaliland? Shacabkaa loogu sheekeeyaa in dowlado badan aqoonsan yihiin dowladnimada Somaliland, ayadoo baasaboorka Soomaaliga ay ku safraan madaxdooda, xataa wasiiradooda iyo culammadooda isku raacay baasaboorka Soomaaliga inay meel xajka iyo cimrada iyo safarada ku galaan. Baasaboorka Soomaaligana Hargeysa laga dhex qaataa dadka ayagoo qiimo qaali lagu siinayo. Adduunka Somaliland qaab loo aqoonsado hadda ma jirto. Haddii xitaa maanta saldhigan ka samaysanaya nimankan Koofi Gaab ay imaan lahaayeen, meesha waxaa ka dhow Laascaana ka dhow. Haddana waxaaba laleeyahayba Laascaanood argagixisaaba soo gashaba. Qaramada Midoobeed iyo beesha caalankana waxay ogtahay in meeshaas maamul ka jiro oo hore loogu qaraama jiray inay argagixiso soo gashay Laascaanood la dhahaya. Laascaanoodna wax isbaarama taalla waqooyi bari Soomaaliya, qababac qabacna kama jirto, nidaam iyo kala dambeyn ayaa ka jirto. Laakiin Laascaanood dadkii shalay ku dhihi jiray dhulka ma guuriyo dadkaa guuro, maanta way ka shalaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi asagoo la ciidamada fasax, xilka waa ka dhammaaday, ciidamo ma jirto. Ciraa imaaday, waa iskala kiciyey, lacago fara badan imaarad ka soo qaatay, mashaariicuu furiyey. Reer waqooyi bari waxay taagan yihiin ninkii dhoofkuumi baa geeridu dhibaysaa, annaga dhulkeena waa joognaa, hadalkii garaadadana ku taaganahay, calankii buluuga iyo calankii SSC Khaatumo ama waqooyi bari waa noo taagan yahay. Intaas Isaaqna waxay taagnaayeen waan tegi doonaa xuduuddeena, xuduud qoys meelay tegaysa ma lahan. Nimankan Warsangeliya Dhubaanta maamulka ay samaysteen waqooyi bari Soomaaliyana xuduudahooda nidaamkooda way samaysteen. Ayaa hadda ninka la yidhahdo abwaanka ayaa maalin uud iskhilaafeen ninka la yidhahdo Firdhiye. Khilaafkoodii xaalad ayadoo mara waa la xaliyey, xoogaa uun weli waa la saa damac waa jiraa, laana dadka waxa markii laiskugu dhiibo way iskhilaafaan. Ase hadda wuxuu taagan yahay Sanaag oo Puntland ka mid ah, anigana dastuurkeena ku jirta waa muhiim ilaa dekeda Laasqoray inaa helnaa. Maamulkeena waa inuu dekeda wax kala soo dego oo dadkiisa deked bay u baahan yihiin, canshuur meel ay ka qaataan, dakhli ka soo gala loo baahan yahay. Halkaas waxaa ka soo baxa marka reer Puntland iyo reer waqooyi bari inay bartiska asli doonaan haddii arrintan Ilaahay wax kale ka bedelin oo xaalka jawi kale loo bedelin. Sababtoo nimankan waxay rabaan in la yidhahdo ninkan abwaanka waatuu Firdhiye kula dagaalamayo, dhulkaaga tag, meesha aniga Laasacaano liindhanaanta igulama cabaysidii iyo rootiga dhan igulama daarinaysidii, tag dhulka lagaa soo doortay, maadaama 50-50 ku qaybsanay dhulkii adinka ala keena. Marka Somaliland wax alla waxay sameeyeenba hadda waa kaasaa, Ciisihii iyo Isaaqo isku dhacsan yihiin, Awdal fawda ka socoto, Ciro meel u dhaqaaquu la'yahay. Adduunkii ta meelshuu tagaba aqoonsi nala aqoonsado, cid ku aqoonsaysa mana layidhi. Isku luqad waa dadki, isku dhaqan waa, isku diin waa, isku midab waa, mala kala garanaya dadki. Wuxuu ku leeyahay aniga dad cadcad baynu nahay, Soomaali waa dad madmadow, sidaa darteed bal caddaantu ka keen ninkan waa la cad yahay. Uu ku leeyahay aniga waa ka cadcadne, caddaantiitu ka taala ma Hargeysa inta qof ay Soomaali ay joogto, haddii miisaanka lasoo saaro Oromadii iyo nimankan Itoobiyaanka kalaa laga yaaba inay ummadda ka bataanba. Itoobiyaanka kusoo qulqulaya, Oromada kusoo qulqulayso ayaaba faraha kasii badan oo dadka dhex galeenba. Marka reer waqooyi bari Soomaaliya qacda ay ka siiyeen Somaliland, war xitaa dhaqankii ka tageen, xataa meel kasta aqoonsi ku helaya xitaa waa ka tago. Marka aqoonsiga meel kastoo laga diintiiba la galaba. Asxaabay soo dhawo meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.